Dhibaatada isha sidee looga hortegi karaa? Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Intaanay bahashu ku soo gaadhin sidee baa looga hor joogsan karaa oo la isooga celin karaa? Qur-aanka iyo sunnuhuba way tilmaameen. Qodobka ugu muhiimsane waxa weeyaan ee isha la iskaga difaaca waxa weeye inaad sir yeelato, inaad sir yeelato oo maxaasintaada acdaadaada aad ka qarsato. Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku yidhi fii suurati Yuusuf, isagoo inooga warramaya Nebiyullaahi Yacquub oo la dardaarmaya wiilkiisii Yuusuf, wuxuu yidhi: qaala yaa bunaya, qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan, ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Aabbe, manaamkaa aad aragtay walaalihii kula dhashay ha uga warramin. Waa walaalahood, waa abnaa Yacquub ayaa wuxuu leeyahy walaalaha ha uga warramin riyadaas, way ku xasdi doonaan, dhib baa kaa soo gaadhi doonta. Qarso nicmadaa Ilaahay kuugu bishaareeyey. Xadiid Mucaawiya, Mucaad binu Jabal iyo Cali binu Abi Taalib iyo Ibnu Cabbaas iyo Abaa Hurayre iyo asxaab badani ay warinayaan oo horena aynu u soo qaadannay, waxaa nebigeennu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan fa ina kulli dii nicmatin maxsuud. In badan baynu xadiidkaa ku celcelin. Istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, danta aa leedihiin iyo muraadadiinna asturta inta ay idiin hirgelayaan. Sabab, fa inna kulli dii nicmatin maxsuud, nicmo kasta oo Ilaahay qofka siiyo cid unbaa haddana ku diran, wax allaale waxay ka faa'idaysaa ma jirto. Shay kasta oo Ilaahay mawhubo u bixiyo cid unbaa ka maxruuqda, cid unbaa yu'anaysa, wax allaale waxay ka faa'iidayaanna ma jiro. Nicmadaa Ilaahay iyo dadkunbay kala hor joogaan. Mar allaaliya marka shilin kuu kordho nin bay dhibaysaa, wax allaaliya wuxuu ka faa'iidayna garan maysa. Marka sadar kuu kordhona cid bay dhibaysaa, wuxuu ka faa'iidaya garan maysa. Marka ilmo yari kuu dhashana cid bay dhibaysaa, waxna ka faa'iidi maayo, isagiina gubay, adigina wax ku yeeli maayo hadda aad adigu Ilaahay ku xidhan tahay. Marka waxaa muhiim ah, muhiim ah, muhiim ah in qofka muslimkii arrimihiisa uu asturto oo mawaahibtiisa uu asturto. Haddaba